Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ayaa xukun dila ku riday eedeysane la sheegay inuu horay dil u geystay. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay fasaxday oo ay sii daysay laba ruux oo iyaguna dembi lagu waayey. Xuseen Cabdi Jimcaale, wariyaha RTN ee magaalada Beledweyn, ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa dil toogashaha ku xukuntay Maxamed Axmed Ibraahim oo maxkamaddu ay sheegtay in horay uu dil u geystay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan ayaana ku dhawaaqay xukunka, isagoo dhanka kale sheegay in maxkamadda ay wax dembi ah ku weysay laba eedeysane oo isla dembigan lagu soo eedeeyey.
1, Maxamed Ibraahim Maxamed, 34 jir ah, ina Xakiimo Dhicisow Maxamed Maxamuud, ku dhashay degan Beledweyne. 2, dable booliis Cumar Faarax Indhooy Cumar Xiish, 38 jir ah, ina Maryan Cabdi, ku dhashay degan Beledweyne. 3, Firxad Shariif Maxamed, 30 jir ah, ina Ashkiro Axmed Waasuwe, ku dhashay degan Matabaan. Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad ku soo eedeeyey dembiga ah dil bareer ah oo ay u geysteen marxuum Mawliid Maxamed Wehliye Wandhacey, taariikhdu markay ahayd 2da bisha 8aad 2019-ka, dembigaas oo ka dhacay tuulada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalka eedaysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu ka hor qirtay garsoorka ciidanka hortiisa, kuna caddeeyey laba xabad oo uu ka riday qoray AK-47 ah, xabad ka mid ay ku dhacday marxuumka sare ku xusan una geeriyooday. Markay aragtay qiraal la'aanta iyo markhaati la'aanta eedaysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedaysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed, markay aragtay dembi muujinta la hor keenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalka eedaysane Maxamed Ibraahim Maxamed looga qoray garsoorka hortiisa, sawirada laga qaaday marxuumka iyo gaariga uu wadaha ka ahaa oo ay ka muuqanaysay halka ay ka gashay xabadaha uu riday eedaysanaha, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybtiisa 27aad iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, eedaysanaha koowaad Maxamed Ibraahim Maxamed uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, eedaysanaha labaad dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo eedaysanaha saddexaad Firxad Shariif Maxamed aysan ahayn dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey. Maxkamaddu waxay dib ugu celisay xorriyaddoodii. Taliyaha xabsiga dhexe degmada Beledweyne waxaa la farayaa in uu xabsiga si degdega ugu sii daayo dable booliis Cumar Faarax Indhooy iyo Firxad Shariif Maxamed haddaan eed kale loo haysan. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.